Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga, isku soo noqod waa canwaaniga Aniisa Cabdalla, channelka aad ka daawanaysan waa Ismadiido.
Adiga iyo Bashiir Hanuuniye maxaa ka jira? Ma isguursateen adiga ninkaas odaga ah mise?
Haddii aan su-aashaa ka jawaabo anoo ku dheeraanaynin.
Ala baabujaya, been ii sheegay. Lacag 2500 shirkad kuu taal intuu nin kale igu dhiibay, hunguri iga soo dhacay. Baasiboor Kenyaana la rabaa, soo dir. Wejigaa Kenyaanka ahaa dhahay, ilaa inta kale Soomaaliya ka ahay ma haysti. Beenay ii sheegeen kaban habeennimo 9 sac ay hunguriga soo rideen.
Maxaa kaa soo gaara lacagtaas?
Beenay sheegeen, been waa barangi waa.
Adi marka
Entertainment, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaan ugu cusubto, waxaan kaaga codsanaa sida naxariista leh subscribe-ka nagala tegin. Haddaan noola joogtona waa ku mahadsan tahay, haddii kalena like, share and commentigina quruxda badan waa hay dhiirigelinteena inuu muhiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa idiin haysaa Aniis? Waxay idiin haysaa Najma Nashaad iyo Bashiir Hanuuniye guurkooda ma runbaa mise waa hee been? Maxaad ka og tahay? Nala daawada.
Najma Nashaad ayaan dhexdaas waxaa baraha bulshada aad u qabsaday sawir aad ku wada jirteen adiga iyo Bashiir Hanuuniye. Dad badan oo baraha bulshada isticmaala oo adiga aad kugu taageera siyaabo kala duwanay uga falceliyeen. Qaar waa kuwa hambaliyeeyeen, qaar siyaabo kale uga hadleen. Okay.
Siyaabo kale ula hadleen, run waaye. Baraha bulshada meel walba waxaa qabsatay Bashiir Hanuuniye, Najma Nashaad way isguursadeenoo. Kadibna waxaa soo baxday Farxiya Fiska waxay guursatay ya laf iyo maqaar ay guursatay. Marka aan naftirkee waa yaabe, waxaana ismi ku xumee hoosaa miskiinka macnaa hore ee isqabeen waa kala tageene, haddana ismi ku xumee hoosaa xumeyntiis ahaa mee aroos laf iyo maqaar yaa usaaba miskiinkaas oobo baanka rabaan dhahay maxaa daari. Marka sidee ahaataba Najma Nashaad oo iyadoo ka falcelinaysa ama iyadoo oo jawaabta soo bixinaysa nala dhegeysto.
Okay, arrintaas maxaa ka jira? Ma isguursateen adiga ninkaas odaga ah mise?
Waxaa ogtahay ma i weydiine.
Maya.
Walaalo, wax ka jiraa ma jiraan.
Maya, waa ogaha, laakiin su-aasha gamekaas sida ah inooga jawaab su-aashaas.
Haddii aan su-aashaa ka jawaabo anoo ku dheeraanaynin.
Hor sideeda Soomaalida waxay taqaanaa laba qof hadday sawir isla galaan hataa waxay ku leeyihiin waa isqabaan. Sidii Farxiya Fiska u sheegtay ama
War adiga maya, horta dhibaatada ay haysato fanaaniinta kale ilaahay marka lama dhaho. Ani hadda sawir ma isla galnay? Ya haddaan sawir isla galnaa ku dhaha ningaala xataa waa isqabaan. Ani adiga ayaa dhana aroos ahayn.
Brimo haa heestaas baka kuma bogsoodo tii qaqaadaysa iyo barbaraan u jiiftaa tii dhehaysay. Waxaa tiri markii qofka isla sawirtin waxaan leeyahay qofka hebel wuu qabaa. Marka si dhegeysto.
Haddii aan su-aashaa ka jawaabo anoo ku dheeraanaynin, maxay tolo wax kalena ka dhehaynin, dee dhibaatada aa qabnay le dadka social media ku jira lay socotay, ma fahantay? Laakiin wax ka jira hawsha ayada ay ma jirto.
Oo gabar madax bannaan oo aad u qurux badanaa taa hadda.
Waxa u egaa.
Gabar madax bannaan oo aad u qurux badan oo fanaanada waay.
Najma Nashaad oo tiray gabar madax banaan ayaan ahay calashan Bashiir Hanuuni ismana qabno, laakiin sideeda dadka markay sawiro isla galaan ama ay xoogaa enjoy yar sameeyaan, waxaa la leeyahay enjoygia waxaa laga dhigayaa wax weyn. Waxaa leeyahay heblo iyo hebel waa isqabaano, ya waa isku taraaraxeeno. Marka Farxiya Fiska iyagoo ku xumeynayana oo malaynayaa meeshan beryahan waxaa socoto adiga waxaan sameeya ana aan kaa daba sameeya camalad, ma fahanteen? Marka waxaa laga yaabaa inay macnaha Farxiya Fiska ee run u malaysay ayadana laf iyo maqaar aroost. Mubaarak October, October isku magac dheeriya ninkaas ya ama aragtay. Farxiya Fiska waxay u guursatay Bashiir Hanuuni, waxay istiray Nashma Nashaadtaanas kuwa aroos ay Nashaadii markiis aroos waxay istiri adigana hee maxaa meesha ku jojoojiyey abuu 1da October maal dhaha usi ku qabsi istiri ku qadimaysida. Dadkii oo dhan way ka falceliyeen, waxay dhaheen maxaa dhacayo ninkaa, maxaa u aroostiyo, wax kastaa la dhahay, laakiin yaa yeelahay. Qodobka labaad ayaa idin sheegaa. Qodobka labaad waxaa waa Fartuun Balbalaarka. Maanta laba video rabaa inaa isku soo dhex daro, ma fahanteen? Insha Allah hadda ka bacdina inaa waxaas inaad ka heli doonto, haddaad ka heshin.
Noo soo qor, waan ka helnay aad dhihi doontin. Magaciisa Caruush Canshuur la iga dheh, raaxa mara adag ma karaa maanta ayaa wuxuu weydiinayaa Fartuun Balbalaarka baa sidii Baabajee. Bal idinkana na dhegeysta hadda iyo Fartuun Balbalaarka.
Baaraka Allahu fiikum.
Maanta waxaa lii soo diray adoo dhahaya Kenyan gale.
Ala Baabujaya, been ii sheegay, lacag 2500 shirkad kuu taal intuu nin kale igu dhiibay, hunguri iga soo dhacay.
Baabajee asina koo kale waay yaa bini aadan waa kana hunguriska soo rida maskiinta. Waxaa la dhahay Fartuun Balbalaarka shirkadda waxay kuu taalaa lacag, lacagtaas soo doonaa la iyada hamiyaa gal. Waxay istiraaye bas lacagtaa maanta waa helaysaa istir, maxaa kugu taalahay? Prank waa prank. Baabajee oo Fartuun Balbalaarka prank ku sameeyay.
Baasiboor Kenyaana la rabaa soo dir, wejigaa Kenyaanka ahaa dhahay, ilaa inta kale Soomaaliya ka ahay ma haysti. Beenay ii sheegeen kaban habeennimo 9 sac ay hunguriga soo rideen.
Maxaa kaa soo gaara lacagtaas?
Beenay sheegeen, been waa barangi waa.
Adi marka lacag maa sugaysa, Fartuun?
Lacag ma sugayna, midkoo Ilaahay ku soo itixaamaa.
Koo soo dhacayay sirdhab siiso ya Baabajee waa karee wala dhowr qafas ku sameeyey, Shaadi Sharaf ku sameeyey, waxaa kaloo ku sameeyey magaca Mrs Wall ku sameeyey, Fartuun Balbalaarkas ku sameeyey. Fartuun Balbalaarka horta koo waxaa tiri waa ku tuugaa lacagtaas iga celinana si waa cabaadaysa la abaabo.
Soo itixaamaa lacag kuu soo diraa is dhihi rabe, guri la'aan ay ahaase guri kireysaa dhihi rabe.
Guriga kiridiis meeqa waay?
Guriga kiradiis 300 waa inta.
Anaa subax kuu soo diray, abaay.
Beenay ii sheegeen, waa i waaleen.
Maya, subaxii haddii Ilaahay waasima noo beriyo, nafta Ilaahay saas noo geeyo, ba gurigaa kiraysa, baashaal raaxayso.
Ani markii lii furay Ani markii lii furay alaabta waa gadgaday, wixii dhan waa iska gadgaday, waa isku buuqay, waa waashtay, buuq dhagaha waa i wareeriyeen, waa iska baxay, Kenya iska tage. Haddaa soo noqday hadin guri dhan mahay hal.
Macnaha Fartuun Balbalaarka waxaa la dhahay hebel dheema naago aroosay. Iyadii markay kastoo waxay istir intii dhac dhihi lahayd Kenya iska gal, kastoo iska soo raaxayso, iska soo noqo. Marka saas la ajigeeda ayay macnaha Nairobi u imaaday inay ku nasato. Horta sideeda abaa macaanto, adduunyada waxaan la arkayn ma jirto, laakiin mar walba haddii nin aa kala tagtiin ma laisku halayo, kartidaada la muujiyaa, waa lasoo bandhigaa, meel walba iska bixin kartaa. Haddii aad tahay waa naag ad adag. Haddaad naag ad adag aad ahaana, dee waxaad dhehaysaa meeshii tagtid tag, masawir soo gagal. Waxaas raaxa ma aha, waxaas raaxa ma aha. Waxaa raaxo ah wixii adiga aad Ilaahay kuusoo dhiibi ka siirisa ahaato, aad nyaay haddaa ku goobeyso, qoriga ku goobeysid, wax aad ku samaystid, horumar waa gaaraysaa. Ama even qof magac lehaa tahay, inaad dukaan yar haddaa furatid oo kareem yar ah, kareem aad soo baxsid, Fartuun Balbalaarka aad kusoo qoratid, ya waa kuu kala kacaysaa. Laakiin haddaa isdhahdid aniga waxba ma hayee, meeshaan dhib iyo waxaa kaa soo gaaray ninkan, intoo macnaha maskaxdaada confuse iska qaadalad, wadanka ka tag, wallahi laa faa'iida. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, kartidiina muujiya. Haddii nila qabo iyo haddaad kala tagtiinba ninka, waxaad muujisin kartidiina in aad macnaha meel iska bixin kartiin oo ilmihiina aad korsan kartiin. Ani taasa aaminsanaa, wallahi Ilaahana waa aaminsanahay, waxaana isku kalsoonahay inaa aniga nafteeda wax walba u qaban karo.
Qolaa isku aa ku dhex oodanaya naag waalan oo kale.
Maya abaay, waxaa sameynaya mataqaanaa, Fartuune, prank way ay ku dhahayaan dadka. Ani prank waxaa shaqo kuma lihi, weligeena prank waxaas ma dhexgali, mana sameynin. Berita subax haddii Ilaahay nafta noo daayo, bax, gurigaaga kirayso, baashaal hay.
This okay.
Hal qol buu kugu filan tahay. Maxaa 300 iyo waxaasba hal qol buu kugu filan tahay. Kan kale jooradiga wuxuu kusoo qaqaado, gurigaaga dhigo. Ya taasaan ku dhihi lahaa. Mar Fartuune, karti ismuuji, dadna ha u jabin weligaa.
Cilaankaagana marso, galabka cilaankaaga marso, galaamuud sameeyo waa taqaanaa moo galaamuud sameeyo?
Yes.
Anna iisoo duceey abaay, walaalkaaga ahay, in Ilaahay sida aan jeclahay qalbigaysiiyo. Galaamuudahaaga samayso, cilaankaaga marso, gurigaaga adoo gurigaaga dhex fadhiisa ha lagu arka beri dambe oo life ka soo gala.
Ma jecli intaa dhan, Ilaahay ila koriyey bas intaa ka badan.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Taasna waxay ahayd Fartuun Balbalaarka ayaan idinku soo afjaray, walaalahey qaaliga ah. Channelka ka daawan soo Ismadiid Entertainment. Qof dhibaataysan markaa arko, walaha caloosha uurto, waa u danqadaasaa, naag naagaa ka danqan karto. Marka qofka oo ma arkin oo haddana ninka ay kala tageen oo ay rafaadsan tahay, aad iyo aad ugu xumahay. Abaayo, muslimka hooyo abaalaha kaaga dhigaa ku dhiilaa. Fartuune, guul iyo gabadhima ku rajeynayaa. Dad weligaa ha u jabin, wax yar waa qabsan kartaa, wax weyn oo ku dhalamin idni laakiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.